Oo nin walbow maamulkaasna aad sharaftaadii mid ku difaaco cirdigaaga, reer walbow deegaankaaga ilaasho. Tusaale yaraan ku siinaya in adeer macaan caafi in waxaan qabiila yihiin. Hadda buuraha waxaa ku jira niman Tunisiyan iyo Algeriyaan ah. Puntland waa system, waa maamul, waa nidaam. Saraakiisha howlgalka hogaaminayay yihiin waa niman Cali Saleebaanah wey. Ciise Yulux baa ka mid a, guddoomiye Baari baa ka mid a, wasiirka amniga Xaaji Bakiin baa ka mid a. Wuxuu la dagaalamayaa niman deegaankiisa kusoo duulay buu la dagaalamaya oo qabiil ah oo macaandhahe mataqaanaa argagixiso ah. Maxaa loogu magacaabay waayey nin reer Muduga iyo nin reer Karkaara? Iska daa reer Muduga, nin Cismaan Maxamuuda maxaa loogu dhiibi waayey howlgalka? Maya, waxaa la rabaa dadka deegaan kale inay dhulkooda difaacdaan. Inta Soomaali isaga imaanayso oo ciidan qaran oo xuduudihiisa ilaashada aynu heli doono, reer walba dhulkaaga adaa mas-uuliyaddiisa qaadaya, waa inaad biyo ku liqdid wey. Laakiinse inta dhulkayga wiil anigaa saagaya qabsado oo uu igu kibro oo isaguba khiyaali ku nool, inaan dhaho hadhow dad kale eedda dusha ka saaro, waxaas waa qalad. Anaa qaadan waaye. Fiir, anuu nin reer Mudug ahay waa kuu sheegay, waan diiday baan ku yidhi, ilaa Buurtilla in la qabsadaan diiday. Ninka reer Barina waa 92 wuu yeelay ilaa Bacaadweyn ilaa Boosaaso.
Waxaad ka dhigtay Dood kala dheer baad sii gashay.
Ma gelin ilaa Bacaadweyn ilaa Boosaaso.
Abti usoo Abti caafi usoo koob, abti caafi usoo koob marka. Caafi usoo koob.
Waa soo dhigay. Waa soo dhigay adeer. Dayfiir in adeer macaan, annaga Puntland ma nagu dhacday dad horgalla ah? Haa, Xasan Daahir Aweys rag u shaqaynayo Al-Itixaad ah baa waxay qabsadeen Bacaadweyn ilaa iyo Boosaaso. Xabad baanu futada kala dhacnay, waa iska dhicinay. Buuraha Saliid baa nagu tagnay oo ku soo laynay. Marka meesha
Caafi caafi usoo koob marka, iyagana doodooda dhegeysta.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya.
Waa soo Waa ku dheeraatay.
Dowladnimadii Soomaaliyeed markay burburtay, In adeer, nin walbo dadku waa qabaa'il. Nin walbow gobolkaaga haddaad adigu cadow keensatid, ama Daacish ha noqoto ama Isaaq ha noqoto, ina adeerow cidna ha eedayn. Sida Garaad Jaamac oo kale dhaha gala dagaalka, ha la isdifaaco. Sida Suldaan Siciid oo kale mataqaanaaye, ha la galo Ceerigaabo oo gala dagaalka hala dhaho. Sida nimanka Cali Salabaan ay buuraha u xoraysanayaan oo hadda dagaalka ugu jiraan ee Majeerteen, ha la isku difaaco. Sida reer Mudug isku difaacay, ha la isku difaaco. Simple waa intaas. Waxa kale ee meesha taalla waa qiyaali weeye. Horeyna ha looga socdo, wixii munaafaqadan ha la iska daayo. Waan idin salaamaya.
Abti muudi gal marka, iyagana falanqooda dhegeysanayna.
Waa dhamaysay.
Ma caafi ale mise wusuus raaskale mise xirti?
Maya, intaa yar baan rabaa, wax yar baan rabaa inaan ka daba taga ikaadi. Wax yar baan rabaa inaan ka Horta soo dhawow.
Caafi adi buuq baa ku jidaaye.
Horta anigu waxaan ku Su'aalaan ku weydiiyey, waxaa ila aaday
Waxaan waxba lagu sugaya. Meel gaar.
Waxaa ila aaday meelo kale iyo
Caafi buuqa ku jida, caafi buuqa ku jida.
howlo dheer oo kale aad ila aaday. Su-aashaan ka hadlaynayna waxay ahayd annaga systemka Puntland bay ahayd, xaduudo ma ahayn. Xaduudaha qaranka ilaaliya, taa nin waliba wuu qirsan yahay, laakiin qayimkii loo dhiibay Puntland baa laga hadlayay 1998-dii. Haddii Puntland intii loo dhiibay, deegaankii loo dhiibay, iyadu aysan ilaalin karin, way mas-uuliyadda intaa leeg ay u qaaday, ay kitaabka ugu martay? Alla qabaa'il loo dhaariyey ma jiro dalkan, qabiil loo dhaariyeyna ma jiro. Laguma heshin wax la yidhaahda qabiilow qabiilkooguna adiguna maxaan kuu sheegay halkaa ilaasho, qabiilow adiguna halkaa ilaasho, qabiilkaas adiguna halkaa ilaasho. No, lama dhihin. Waa la isu yimid, maamul baa la dhistay la yidhaahdo Puntland 1998-dii. Maamulkii la dhistay 2025-ka ma wuxuu ku soo aruuray inuu yidhaahdo qabaa'il baa la ahaa oo qabaa'ilkaasaa dhulkiisa difaacanaya? Waayo, haddii qabaa'ilku dhulkiisa difaacanaya, alle awal basaga deganaayo ilaashan jire, uu cashuur u bixiyaa, uu dhaqaalo u bixiyaa, oo maxaan kuu sheegay ilaa guri, ilaa wiil yar, ilaa gabar cashuurta looga qaadaa, uu isagu isugu fayngareyn waaye, way loogu dowladeeyaa? Way loo yidhaahdaa maxaan kuu sheegaa xaruntaa boolis baa lan geynayaa? Way isweyshin iyo sharci loogu sameeyaa? Way dacwad la yidhi maxkamad loogu sameeyaa hadduusan dhulkiiba ilaalinayn? Alle anigu markii maamul la dhisayo oo maamul la dhisayo, waxaan u aqaanaa ama aragtidu ay tahay ama qof walba oo caqli leh uu aaminsan yahay, waxa keliya ee maamul loo dhistay inuu yahay in lagu ilaaliyo dalkan iyo dhulkan iyo inta uu dadkaasu degan yahay. Maamulka SSC Khaatumo
Waxaan waa iska khiyaali, maamul maa dadka qabiil baa cashuur ka qaata.
dhulkii loo dhaariyey Ha, dhulkii loo dhaariyey iyo dadkii loo dhaariyey hadduu ilaalin waayo, dee eedda qabaa'il ma leh, waxa iskale maamulkaasaa iskale. Sidoo darteed Galmudug dhulkii loo dhaariyey hadday ilaalin weydo, dee eedda iyadaa iskale. Jubbalandna kadaalig sidoo kale, Hirshabelle kadaalig sidoo kale, Koonfur Galbeedna kadaalig sidoo kale, Puntlandna kadaalig sidoo kale. Aynu kala saarna marka qabaa'ilkii. Qabaa'il qabaa'il kusoo duulay ma jiro. Qabaa'il qabaa'il intuu ku soo duulay maxaan kuu sheegay gurigiisa ugu yimid ma jiro. Qabaa'ilkan waxaa ku soo duulay system.
Maamul bay samaysteen, system bay samaysteen, ciidan bay samaysteen, deegaankii buu kusoo duulay. Deegaanka ayaa rabay la rabay markaa inuu ilaaliyo. Qabaa'ilkan systemku dhistay baa ahayd inuu ilaaliyo. Ee laba beelood oo isdilay dee meesha ma taallo, ama laba beelood oo wax iska qabsaday meesha ma taallo. Ee meesha waxaa taallaa, war maamulkii dhulkan loo dhiibay muxuu ku dambeeyey? Ma wuxuu ku dambeeyey inuu yidhaahdo qabaa'il walba isagu ha is ilaaliyo? Oo hadduu qabaa'il walba isagu is ilaalinayo, way loo yidhahdaa sharci buu ku jiraa, way loo yidhahdaa maxaan ku sheegay maxaan ku sheegay dastuur buu ku qoran yahay, way loo yidhahdaa maxaan ku sheegay dastuur baa la sameeyey. Muxuu yahay marka dastuurkan haddii dhulkiiba isagu ilaashanayo? Ala dastuurka wuxuu u qortay qabaa'ilkanu inuu dhulkiisa ku ilaaliyo, wuxuu dastuurka u qortay inuu cashuur bixiyo ku noqdo, wuxuu dastuurka u qortay inuu badqabkiisa ku helo, wuxuu dastuurka u qortay inuu nabadgelyo ku helo, wuxuu dastuurka u qortay inuu caafimaad ku helo, wuxuu dastuurka u qortay in dhammaanba la sugo badqabkiisa, mid nafeed iyo mid maaleedba iyo mid deegaanba. Haddii intaasba qabaa'ilkii dhakada loo saarayo, way loo dhahaya marka qabaa'ilkaas markuu yidhahdo war anu dantaydaan ka tirsanaya, dastuur baad ku jirtaa. Dee dastuurka waxaan ooga baahnaaba sokan qabaa'ilka igu xambaariye maaha, yar qabaa'ilka adigu dhulkaaga ilaasho. Dastuurka sokan qabaa'ilkii ii xambaariyey markaan ka idhaahdo war anigu waxaygan qabsanaya, la ii odhanaya dastuur baad ku jirtaa. Waay, maxaa dhacay inaadeer? Marka realitiga aan loo yimaadin iyo waxaa fiican marka dadku marka ay doodayaan.
Realitiga noo sheeg marka waaye, haddaan soo galno realitiga noo raaciy caladuuxo.
Cumar muudgal hadda imaado la araya. Cumar muudgal.
May, realitiga noo raaciyo isaga wuxuu
Cumar muudgal dayna adeer. Hada qolka hadda soo gashay muudgal.
Waa kaasi soconaya.
Ilaa hadda soo gashay waad la qabsan doontaa, iska Waxaa kusoo gabagabaynaya oo kusoo afmeeraya, war qabaa'il
Hadda waa socon ka dhahay muudgal. Soo gabagabay, soo gabagabay inaadeer.
System
Hadduu socdo maxaa qaba aniga?
Systemka haddii aan la kala saarinna, in adeerow waxba ma hagaagaan. Xaqiiqdana iyo runtana lama wajahayo. Xaqiiqda iyo runta waxaa lagu wajahayaa markii la kala
Ummadda qalbada kulli qalbada wada leeyahay. Qof kastoo dooda inuu qaato ha qaato qofka dooda, laakiin qofkii doodiisa dhegeyso qaato.
markii la kala garto markii la kala
Soo gabagabay caafiyo, dad kalena ha qaataan.
Haa, soo gabagabaynaya. Markii la kala garto qabaa'il iyo system, markii la kala garto baan anigu yaqiinsanahay in wax saxmayaan. Laakiin intay isku qasan yihiin qabaa'il iyo system, intuu isku qasan yahay nafa efa in wax la saxo. Waay sababtaa tahay markaad tidhahdo qofka aad kala hadashid system waa kow, waa inuu qabaa'il dabada geliyaa. Sababta ay tahay ma xambaari karo doodii siyaasiga ahayd, doodii sharciga ahayd, doodii maamul ahayd, doodii ahayd dowladnimo, doodii dastuur ahayd, doodii axdi ahayd, doodii ahayd maxaan kuu sheegay difaaca dalkan iyo dadkan waxa systemka loo dhistay ma difaaci karo. Laakiin waa inuu qabiil ku dabaqaa. Kabacdi markuu qabiilka ku dabaqo, meesha sheeke qabiil baa imaanaysa. Maya qabiilkaasaa saa yiri, maya adigaasaa yiri, maya adigaasaa. Aakhirka maxay imaanaysaa? Hooyadaa waxaa ku samee. Waa waxyaalaha dadka bulshada iskaga khaldan. Qofku marka wuxuu rabaa inuu dood siyaasiya xambaaro, sheekadiina uu ka dhigo, doodiisana uu ku baysgareeyo qabaa'il. Ma isqaadan karaan marka qabaa'il iyo dowladnimo iyo system? Ma isqaadan karaan? Maya, isma qaadan karaan. Anigu waxaan u kala qaadnaa laba inay kala yihiin, laba sun iyo baasiin isku ah inay kala yihiin, laba gaas iyo taraq isku ahna inay kala yihiin baan anigu u aqaanaa. Qabaa'il waa qabaa'il sharaf leh, meel degan, dhulkaa degan, halkaa Ilaahay ku abuuray, bini aadanka ka mid ah, maxaan kuu sheegay, cishi iyo sharaf leh. Maamulna waxaan u aqaanaa maamul seef ah oo wata seef laba af leh oo abeeso dhul taalla ah, waxna jaraya waxna ku goosanaya. Saa marka aan leeyahay, haddii aynu kala garowsanno system waxa uu yahay iyo maxaan kuu sheegay qabaa'il waxay kala yihiin, doodeennu way fadhiisanaysaa, saldhigna way yeelanaysaa, gun iyo gunaanadna waynu isla qaadan karnaa. Laakiin haddaynu qabaa'il ku baysgarayno, inaad rayaalow meeshan waa isiidaan ku jiidaya, waa gacmo daalis.
Caafi, halkaa isoo dhig marka qof oo marlada.
Anigana kusoo gabagabaynaya, waa sida waxa isla daalaynaa. Aniga waxaan aaminsanahay maamul markii la dhisto, dhammaanba qabaa'ilkaas wuxuu qaban lahaa noocay doontaba ha noqotee inuu la wareegay systemkii loo dhisay, hadday dhul ahaan lahayd, hadday bilqab ahaan lahayd, hadday ilaalin sharci ahaan lahayd, hadday ilaalin dhir ahaan lahayd, hadday ilaalin deegaan ahaan lahayd, hadday ilaalin maxaan ku xaq dhowr ahaan lahayd, hadday ilaalin sharafeed ahaan lahayd. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Marka niyahow qabiilka meeshaa laga saaro. Aad baan idiin salaamaya.
Okay, caafiyo, muudii galniyo. Hal horta hal arrin baa jidha. Arrinta jidha hadda nii sheegay, dhegeyso. Qofka haddii waxa la falanqaynayo ma ahan qof in la caynayo ama qof in la aflagaadaynayo.
Ama inay dowlad la sabcadilayo horta ma aha. Dadka waxyaalaha iskaga qarsoon, iskaga qaldoon. Nin horta TikTok aniga waxaa kala garan lahay dadka maanta jooga TikTok inay xanuunsan yihiin, inay caafimaad qabaan aan kala garan lahay. Qofka hadduu qofka meesha yimaado oo wax falanqaynayo, falanqada qofka waa lala qaataa. Laakiin hoogayey ba'ayey, saas baa la sameeyey, saas baa la yiri in la yiraahdo, madaxa gacanta la saarto, horta waa laga fiican yahay. Qofkan kuma cunayo, dooda la qaado, waxa la falanqay, laandheernimo halkaa ka sidaa wixii siyaasada haysid. Laakiin qofka inaad iska caaysid oo maanta oon aflagaado halkaa keentid, waxaa doonta iska tiraahd, horta waa laga fiican yahay taa iyada ah. Hay, qofkii waa la caynayaa, la aflagaadaynayaa, ree hebel si wax looga sheegi karaa lagu leeyahay, ree hebel si wax loo odhan war ree hebelka uu soo qabso oo ummadda la dood, ummadda la hada, intaa ma la yaqaan. No, marka dadka TikTok jooga horta hore, dadkan GB-ga weliba oo TikTok ku cusub, qalbadda waxaa ka galay, qalbadda waxaa ka galay mataqaan qabiil. Qabiilka xag dooda ma yaqaaniin. Marka qalbadooda waxaa ugu jira waxbaa la burburinayaa, waxbaa la dilayaa. Hadda inta aan ka hadlayno, dad waxaa leeyihin mataqaan, dad baa waxay oranayaan, haa, qolkiinka Suheyb waxaa maanta oon lagu jirjiraa dowladda Puntland, dowladda Puntland baa lagu burinayay, dowladda Puntland baa lagu bahdilay. Wax kale ma oranayaan ummaddii. Marka iyo ummaddii inay caafimaad qabaan iyo inaysan caafimaad qabin ayaan kala garan lahay. Qofka dooda waa lala qaataa. War TikToka ujeedid, qof macaarad ah iyo qof maxaafida arkaysaa. Qofka macaaradkana waxaa la rabaa qofkiisa maxaafidka ama qofkiisa macaaradka ah inay isla doodaaniin. Meeshaa cid cid burburinaysa ma jidho. Waxa laga hadlaya waa siyaasad, dowladdu see ku dhismatay, waxaasaa laga hadlayaa. Laakiin ogayay ba'aya in la dhaho, gabadh iska oynaysaa ku imaanaysa ama wiil iska oynaya ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay waxbaa la burburinayaa, waxbaa samcadda laga dilayaa iyaga qolalkooda.